Ninkan Etoobiya wakiilka u ah ee Somaliland u fadhiya oo intuu dareyskii ciidankiisa qaatay madaxtooyada galay, inuu madaxweynihii arkay, dee waxay xafiis u karaysan waayena halkeennan dhigay yaa la isweydiinaya. Madaxweynaha iyo madaxtooyada nabadgelyadoodu waa nabadgelyadii qaranka. Dee nabadgelyadii madaxweynaha iyagu haddaanay sugnayn, waxay ka dhigan tahay inaan waddankaygii nabadgelyadiisa sugnayn. Marka waxaanu leenahay arrintan arrin sahlan maaha.
Waxaa jirtay maalmahan safaro, madaxweynaheena Jabuuti buu tegey, Kenya buu tegey, iminkana waxaa la hadal hayaa inuu tago Etoobiya. Safarada madaxweynuhu isagaa qorshihiisa leh, isagaana wata, dalkana loo doorta. Dadweynaha reer Somaliland iyagu waxay sugaanba waa wixii safaradaa ka soo baxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Kabadaa Miisaan. Marka hore waanu salaamanaa dadka reer Somaliland guda iyo dibad. Waxaa kaloonu ka cudur daarananaa muddo inaynu hawada ku kala maqnayn, taasi oo arrimo farsamo xagga ee ka yimid maaragtay ay sabab u ahayd. Maanta waxaanu halkan kaga hadlanaa arrin muhiima oo u dana waddanka nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhaqankiisa intaba u dana. Waxa weeyaan dadka ajnabiga ah oo aada moodo in ay waddankeennan ku soo badanayaan, oo dadkaasi oo u baahan inaynu dee sida dowladuhu ay u farsameeyaan ajaanibka aynu u farsameyno. Innaga albaab furan baynu nahay, albaabkeennaa furani wuxuu inoo keenayaa dhibaato weyn buu keenayaa. Arrinta ugu horreysa la samayn karaa waxa weeye aynu ku kontroolana in dadka muwaadiniinta ee waddankan u dhashay in la siiyo qof kastoo qaangaadha uu waraaqihii aqoonsiga ee dhalashada muwaadiniinta uu qaato. Nasiib darrada weyne intaa inaga haysata waynu sognahay waxa weeyaan Hargeysoo quraa laga bixiyaa, wasaaradda arrimaha gudaha unbaa laga bixiyaa. Arrintaasi arrin markaa waxa weeyaan aada iyo aad aan u gaabisa, waa arrin aan suuragalna ka dhigayn inaynu waraaqihii si degdega u qaybino oo aynu dadkeenni iyo ajinabigii kala aqoonsano. Marka waxaanu u baahan nahay in halkan wasaaradda oo keliya laga wado shaqada, in lixda gobol waddanka goboladiisa oo dhan magaalooyinka madaxyada laga wado iyo degmooyinkiisa, oo ay muxuaha guddoomiyayaasha gobollada iyo muxua odayaasha magaalooyinka ama meeradu sidan dee caadiga halkan looga bixinayo un loo bixiyo. Arrintaas waxay nooga baahan tahay shaqo badan, waxay nooga baahan tahay shaqaalo tababaran, waxay nooga baahan tahay qalab, waxay nooga baahan tahay inay wasaaradda arrimaha guduhuna noqoto xaruntii dhexe ee macluumaadka caynkaasi kusoo ururayeen. Sida loo samaynayaa waa la ogyaha, waa la garanayaa. Marka waxa weeye iminka muddo muxuu ahaa waxoogaa 2 bilood laga joogo, wasaaradda arrimaha gudaha dhawaaq baa ka soo baxay ay leedahay ajinabigu ha naga baxaan. Ajinabigu ha naga baxaan afka un kuma baxayaan, waa in la diraasadeeyaa arrinkan, dooda laga furaa, warbaahinta lagaga doodaa, muxuu ahaayey meel kasta la geeya arrintan. Waa inaynu markaa diyaarsanaa horta barnaamijkii aynu arrintan ku hirgelin lahayn oo diraasadaysan oo si cilmiga u dhisan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah laajiin badan baa waddankeenna qoran oo haysta Qaramada Midoobay, laantan maaragtay UNHCR ta iyo arrimaha gudaha oo dee iyaduna dee hay-ad wasaaraddii dee arrinkaa qaabilsanayd. Waxa weeyaan in xerye loo furo wixii ajinabi aynu u aqoonsanahay ajinabi, xerye lagu ilaaliyo oo ay ku kooban yihiin, oo caafimaadkooga iyo daryeelkooda iyo noloshooda dee lagu daryeeliyo inagoo la kaashanana. Sida waa ogeydeen, inagu xeryaynu ku jirnay markaynu qaxnay, halkaa xerada kamaynaan baxayn. Marka waxa weeyaan inaynu u samaysano habkii arrinkaa aynu u kontarooli lahayn. Qaramada Midoobay dad badan baa ajinabi haysta oo laajinimo haysta oo Etoobiyaana oo cid walbana hadday doonaan, oo Yaman leh, oo ajnabi kale leh, oo Suuriyiin leh. Horta waxa weeye inay wasaaraddii la timaado barnaamij weyn oo arrintaa wax kaga qabanayso iyo in xerye la geeyo dadka ajnabiga. Dee waa nidaamka dawladuna ku dhaqanto. Xeryahan ayaa ka shaqaynaya? Dadkii waddanka lahaabaa ka shaqaynaya oo shaqo ka helaya, ku baabuur wada, ku biyo geeya, ku raashin geeya, ku ma garanaysaa nabadgelyo ka shaqeeya, xeryaha ka shaqeeya, ku caafimaadka ka shaqeeya. Innageennan baa u baahan inaynu dadkan iyagana u faa'iidino, inaguna faa'iidno. Marka waxaanu leenahay oonu ku celcelinana arrintan arrin sahlan maaha.
Go-aan wasaaradda waxay tidhi ajanabi intaa kuma dhammaanayso, waa in barnaamij la dhigaa. Waxaa halkan aynu ku aragnay dowladdu markay tidhaahdo waxbaan raafaya, qoladii laantii socdaalka ee jumhuuriyaddu intay baabuurka suuqa dhex dhigtaan iyagoo dareeska xidhan iyagaan dad baanu qabqabanana, waa laga yaaca uun. In badan baanu aragnay iyagoo laga cararayo. Ninka wax qabanaya waa inaanu darees xidhnaanin, waa inu rag iyo dumarna ahaadaa. Waa in sheekaduna waxay ku dhan tahay waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhaahdaa wax kastood cunayso fandhaalaa loo samaystaa. Hab baynu inaynu hab samayno oo wasaaraddu dejisa maaha inay jiraan wasaaraddu waanu saarana, sidaa kuma baxayaan. Arrinta kale ee muhiimkana waxa weeye, nin kastoo ajnabi halkan oo ka dawarsanaya telefoon buu haystaa. Yaa dadkan telefoonada siiya? Shirkadahan telefoonadu siday u bixiyaan telefoonno? Meelaha nabadgelyada laga ilaashaday ka mid ahay. Nin aan telefoon aan aqoonsi iyo qofkii lahaa iyo aan la hubinin ama oon qof damiinan, siduu u bixiyaa, maaragtay, loo siiyaa telefoon? Telefoon baa naftiina lagu wareeyey, saq dhaxaa la soconaya, makhaadi baa la fadhihi kari laaya, guryihii baa la fadhigi kari lagu garaacaya. Dee waxa weeye nabadgelyadeena khatar bay ku jirtaa. Maalin dhaweyd ama muddo dhexdeed waxaa arkayay ninkan Etoobiya wakiilka u ah ee Somaliland u fadhiya oo intuu dareyskii ciidankiisa qaatay madaxtooyada galay, oo warbaahintiina ay soo daysay inuu madaxweynihii arkay, inuu warqad ka keenay ra-iisul wasaarihii, inuu haddii aan yidhi maaragtay weli Etoobiya kamay maarmin maaragtay heshiiskii, ma garanaysaa, isfahanka ahaa ee hore loo seexay iyo hadalladaa ku sheegaya. Waa uu ka hadlaya. Waxaa kaloo codsanayay, sida warbaahintu sheegaysay, in dadkan markii arrintan waxaa soo baxday markii wasaaradda arrimaha guduhu ay tidhi hana laga baxo, ayuu codsanayay in dadkan aan sidaa loo saarin. Jabuuti cishe beri dhaweyd waxaa saartay 60,000 oo qof bay saartay. Waddan waliba xaq buu leeyahay inuu saaro. Inagu markaynu Etoobiya muxuu ahaa doonay inaynu tagno, dee waxaanu tagnaa xafiiskoodana inu tagnaa, warqad baynu qaadanaa, banka dhexaynu $100 qofka ku bixiyaa. Markuu warqadaa banka accountka Etoobiya kusoo shubo wakiilkooda ayaynu kusoo noqonaa xafiiskooda, markaasaa fiisada layna siiya, aynu sidaa ku tagnaa. Dee dowladda Etoobiya ee annaga waanu fiisada ku galana, dadkooga hadday fiisa la-aan noogu soo galaan, dee inay u hadashay tiraa dad ajinabiya maaragtay hasaarina, dee xaq nooguma leh. Weliba waxaa kaloo iyaduna taa wax kasoo qaad mudan, qunsulkan Etoobiya amase wakiilkan Etoobiya madaxtooyada gudaheegu ku jiraa, albaabkan weyne maaragtay muxuu ahaa dhinaca galbeedka ayaa laga galaa. Dee waxa weeye madaxtooyadu waa madaxii ummadda, madaxweynaha iyo madaxtooyada nabadgelyadoodu waa nabadgelyadii qaranka. Dee waxay xafiis u karaysan waayena halkeennan dhigay yaa la isweydiinaya. Waa arrintaasina waa arrin u baahan in maaragtay nimankaasi ay yeeshaan dee xafiis furtaan oo meel lagu ogiyo lagu ilaaliyo ciidankeena iyo nabadgelyadana aynu inaguna kaga warhayno. Ile nabadgelyada Etoobiya waa teene iyo dadka inala jooga ee walaalaheeniiba, waa intaana la sameeya. Arrintaasina aada iyo aada iyo aad bay noogu xun tahay, waayo qof cadow hadduu halkaa joogo, dee madaxweynaha iyagaa lagu soo hagayahay oo GPS kaa la xisaaba. Haddii imika electronicska telefoonkaa la iska dilaa imika, dee nabadgelyadii madaxweynaha iyagu haddaanay sugnayn, waxay ka dhigan tahay inaan waddankaygii nabadgelyadiisu sugnayn. Arrintaana waxaanu leenahay protocol ahaan dowladda Somaliland ha ka howlgasho, wasaaradda arrimaha dibadduna ha ka howlgasho. Markuu lahaa maaragtay madaxweynaha ayuu u tegey toos oo waraaq buu uga siday ra-iisul wasaare muxuu Abiy Axmed. Dee waxay in wasaaradda protocol ahaan wasaaraddii arrimaha dibaddu dee ay arrintaas soo diyaariso oo dee iyada loo geeyo oo madaxtooyada iyadu keento. Lama baahnayn inuu isagu toos madaxweynaha ugu tago. Midda kale, Etoobiya hoos bay u dhigtay maogtay mustawihii diblomaasiyadeed ee waddankeena. Intaa Etoobiya iyo heshiiyeen ee Xamar la tegey, ee Turkiga uu dhexdhexaadiyey, ee xataa muxuu ahaa heshiiskii isbaanka ahaa ee waddankeenu uu la galay Etoobiya ee u guuratay maaragtay dowladdii Soomaaliya u guurtay Itoobiyana uu Xamar tegay ee ilaa Turkiga laysla tegey. Dee maalinba maantana way kan baanu odhanan annaga protocol. Arrinta muhiimka meesha ku jira waxa weye, waar meeshan aqoonsigan ay dadku hadal hayaana beenta loogu sheego, aqoonsigu inagu xidhan yahay, sidaynu isu maamul ku xidhan yahay, sidaynu dhaqaalaheena ku xidhan yahay, sidaynu nidaamkeena dawliga iyo nabadgelyadena isu inaku waa inaynu is aqoonsanaa marka hore haddaynu reer Somaliland nahay.
Waar warbaahinta waa in la furaa, waa in barnaamijyo dadku ay ka qayb galaan la diyaariyaa, oo aynu xaaladeenna kaga hadlana, dhaqaale teenna, dhaqan teenna, nabadgelyada leh. Waa in dadka laga qaybgeliyaa, maaragtay, muxuu ahaaye, talada laga qaybgeliyaa oo la baahiyaa. Xafiis dowladeed unbaa war ka soo baxay inama anfacayo. Intaa waxaan ku daraya halka laynaga gaadhay, niman ajnabiga qandaraasya qaata, waxay dad kaloo ajnabiga waddankeenii jooga oo iyaguna sharci darre inagala jooga ayaa iyaguna ay ka shaqaalaysiiyaan. War wasaaraddii shaqadu meeday? War ku nimankii booliiska iyo dadkii waxaan raaqib lahaa xaggee ka dhaceen? Ma miyaynaan lahaynba habaynu waddankeena ku ilaashano oo shaqada kowkaa waxaynu ilaashanano? Shaqada innagu had iyo gooraale waxaynu u baahan nahay horta ma tababarin. Ajnabiga inoo imanaya waa inay u bataan dad ina tababaraya. Haddaynu iskuul electronic ah furano, macallimiinta inoo imanaysa shaqada inoo qabanaysa markiiba arday bay helayaan haddii la sameeyo. Waa inagii baa u baahan. Kaliya waxaynu u baahannahay in dadka shaqadaa doonaya inay galaan waraaqahooda iyo aqoonsiga aqoontooda la iska control, waraaqo sadaqan oo la caddeeyey inay maaragtay shahaadado rasmi ah haystaan oo sadaqan un baynu u baahannahay. Wasaaraddeenii tacliinta iyo hiddaa ayaa intaana ku filan, oo nimaan aynaan u soo dayn waddankeenna nimaan shahaadad sare haysan aynu u baahannahay. Cid walba uma baahna, makuulaynu u baahannahay, waar madiro walbaynu u baahannahay. Ajnabi baad arkaysaa dhaweeyaha wada, waa markuu kula hadlo inaad garanayso inaanu waddankeenna ahayn. War waddankeenna nabadgelyadiisu innaka inagu xidhan tahay. War ma sidoo kuma maaragtay kuma shaqayn karano. Hala tababaro, muxuu ahaa, maxaa le nimanka laanteena socdaalka aada loo tababaro, sirdoonkoona maaragtay rayidkaana hala badiyo, oo aqoonsigan aynu raadinaynayo waxaanaynu ku waalanay waar waxba ma tarayaan. Inaynu iyagu is aqoonsano weeyaan, waa inaynu dadkeena tababarnaa, waa inaynu wacyigelinaa. Intaasoo xadadkeennaasaa la goynaya, dadka isjiidanaya, dumarka caruuraha dusha ku sita, ee qaar qacmaha haya, ee qaar ay daba socdaan. Waxa weeyaan sidan aynu u loonahay si aad bay uxun tahay. Imaka xaafadan ganan markaad aragto, muxuu ahaa, Koodbuur, waxaad arkaysaa meel raashin loogu qaybiyo dadka, waxaa kuyuga ku jira dadkii muwaadiniinta ah iyo dad ajnabiya. Waa nimankan xeryahan la geeyo. Arrinta kale imaka shaacee aada iyo aad inoogu badina waxa weeyaan, waar dadkan la leeyahay barabaxayaal weeyaan ee raashinka la siinayo, ee meel walba xakaamka laga sameeyey, ee sacabkana waxoogaa doolarkaa loo sameynayo, loo saarayo dadka, ee biyaha yarna taang meel yaroo ku shubtaan la siinayo, ee musqulaha loo qoday. War dee sidan maaha, waxa weyn waa layna baabiinayaa. Dee wax siin maaha taas, waa layna baabiinayaa. Waa iska jiif, annagaa ku masruufane, ha shaqaysane. Haddii reemiigu caydhoobo, dee war xooleynu isu guri jirnay. Imaga beri aanu tagnay xaggaa iyo Ceerigaabo, dee dariiqaa markaad ka boogto inaad Madoobo ka leexateed Ceerigaabo dariiqeeda marto, dee intaasoo kaan baa ka samaysan oo dadkii dee waa maxay dadkani? Waa dad barabaxay oo xoolii baa ka dhama. Dee hadday xoolo ka lahana xoolo goyno, ma meel baynu fadhiisinaynaa aynu odhanaa iskuul ma leh, xataa ban miina bay degan yihiin oo meel xaaba xataa ay wax ku karsadaan ma laha. War waddankeenu wuxuu u baahan yahay, nima yahow, intan aynu qalinay qabyaalada iyo qarmuunka aynu ka sheekaynano, waxa weye meeshiiba faraheennay ka baxasaaba. Dowladu waxay nagu tixgeliyeen kolkaynu inagu teenna xasilino, waa layna tixgelin, waa layna ogyahay, waa laynaga warhayaa. Jumhuuriyadda Somaliland, jumhuuriyadda inay jumhuriyad hoosta ka dolosho tahay oo aan dhisnayn, waa laynaga warhayaa, aad baa laynooga warhaya, waa layna ogyahay, tixgelin layna siin maayo. Marka anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa la ajnabigan waddankeenna dhinac walba inoo dhaafay waxaa laga qabto, sharci aanu samaysano, dadka muxuu ahaa laajiyiintaana dee aynu meel dhigno gaar kuwa sidaa soo sheegay. Dadkan kalena 3 bilood hana lagaga baxo haddaynu nidhaa, intaa aynu siino muhlad. Maalin dhaweyd waxaan maqlayay dowladda Jabuuti oo maaragtay saartay 60,000. Itoobiya waxay ku cabatay dadka muddo in la siiyahay, waayo qaar baa 30 sano joog, waa sideenoo kale. War dadka dad baa guryahoodii kaga tegay maga halkan oo loo ilaaliya, ajinabi u ilaaliya oo dad Oromay u ilaaliya. Dee dadkii guryahan lahaa iyo dadkii xoolihii laga tegey, hantidii laga tegey, amaani laga tegey, dadkana ha lagala wareego, muhlad ha la siiyo 3 bilood iyagoo sharaftooda qaba Oo maaragtay aad iyo goor ixtiraamkooda qaba oo dadnimadooda iyo walaalnimadaynu hayno qaba, ha naga baxaan haddaynu nidhaahno, dee xaq baynu leenahay. Ka joogayaana sharci ha nagula joogo, iyaga iyo ciddii qayrkoodba, oo meel ha lagu ogaado. Maya, waxa weeyaan sharkadahan shaqada, kuwa shaqada siiyana, ninka lagu qabta nin ajinabi oo aan shaqaale maaragtay aan haysan sharciga waddankan uu ku jooga siinaya, waxaanu leenahay iyagana ha la ganaxo, ha la xidho, weliba ha la xidho, ha loo digo. Walaa meel shaqadaa loo diidayaa, guri lagama karayn karo, waa shuruudaha dowladda. Laakiin horta ha la siiyo muddadii ay naga tegayeen, waayo dhulku waa la isdhigto dadkii, dee ma garanaysaa. Muddadaa gaaban aan siino, muulad aan u qabanno ninkii laakiin sharci siiya. Nimankan sharkadaha khaasatan telefoonada siinaya ee ama ha ku dawarsadaan ama ha ku shaqeeyaan, xataa way jiraan dad aqoonsiya la siiyey oo aan muwaadiniin hayna, way buuxaan. Cidda taa samaysana dee abaalkeeda ha la mariyo, oo isaga naftigiisa muwaadinimada ha laga qaado, aqoonsi yaroo u gaaro oo waddanka iskaga joogjoogo, ilan dhaafi maaye, ha la siiyo, ha loo diyaariyo. Laakiin waa inayna dulqaadka arrintaa aynu u yeelana waa inuu aada u adkaada wey. Marka waxaanu leenahay muwaadiniintana kula talinanaa: war waddankiina ilaashada, war dowladdiina ilaashada, war nabadgelyadiina ilaashada, war feejignaada. Muwaadin waliba hala shaqeeyo ciidamada amniga iyo ammaanka. Aynu dhammaanteenba soo wada jeedno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan oo had iyo gooraale aanu kaga hadalno arrimaha jira ee taagan. Dhowr qodob ayaanu maanta ka hadlaynaa. Marka hore, bishan aynu galnay waa bishii Juun. Waxay nagu soo waajahaan 26-kii Juun. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba waxaanu leenahay hambalyo. Waa bishii aynu xorriyadda qaadanay, xilligii maxmiyadda Ingiriiska aynu ka qaadanay. De waxaynu ogeen iyadoo aan markii labada dal isku jireen, Somaliland iyo Soomaaliya, aan loo dabaaldegi jirin 26-ka Juun, laakiin iminka ay yidhaahdaan Xamarna looga dabaaldego. Waxay ahayd inay marka hore u dabaaldegaan 30-kii sanee hore ayaynu isku jirnay. Taa Somaliland bay u gaar tahay oo waanu hambalyaynay. Waxaa jirtay maalmahan safaro madaxweynihiina aynu doorannay uu dalalka dibadda uga baxay. Jabuuti buu tegey, Kenya buu tegey, iminkana waxaa la hadal hayaa inuu tago Itoobiya. Safarada madaxweynuhu isagaa qorshihiisa leh, isagaana wata, dalkana loo doorta. Waxaynu inagu ka sugaynaa safarku waa inuu maxsuul yeeshaa, waa in wax ka soo baxaan. Dadweynaha reer Somaliland iyagu waxay sugaanba waa wixii safaradaa ka soo baxa ee midho dhalka ayuun baynu sugaynaa, laakiin qorshaha iyo balaanka madaxweynuhu isagaa leh, wixii uu danta Somaliland u arko. Muddadii uu Kenya joogay, saxaafadda Somaliland, gaar ahaan tii qaranka, waxay tilmaamayeen oo ay ku sheegayeen Kenya dalalka aynu deriska nahay. Runtiina Kenya deris ma nihin, laakiin Geeska Afrika ayay ku taallaa. Marka la isticmaalayo deris, waxa weeye Jabuuti iyo Itoobiya waa labada dal ee aynu deriska nahay iyo Soomaaliya, laakiin Kenya deris ma nihin ee Soomaaliya bay deris yihiin. Taana waxaanu soo jeedinaynaa in la iska saxo. Inta kalena jaarkaynu waa badda Gacanka Cadmeed. Marka juquraafi ahaan Somaliland in la isla garto ayaa habboon. Kenya dee jaar ma nihin, laba dala oo jaara ma nihin, laakiin xidhiidh qoto dheer oo runtii xilligii gumaystaha xataa marka la eego xidhiidh baa jiray. Jaaliyadeennii ugu horreysay ee Somalilandna halkii ay ku dhaqantay waa meelihii ugu horreeyey bay ka mid tahay, iyadiyo Yamanba waa jaaliyadaheennii ugu horreeyey dadkeena reer Somaliland. Soomaaliya maaha, Somaliland. Marka xidhiidhka waa xoojinaynaa, laakiin kelmadda la odhanayo jaar in la iska saxo ayaa habboon.
Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaa jira dad badan oo aada moodo dowladnimadii inaanay fahansanayn, oo weliba qurbaha u badan, oo afka ay ku hadlayaan af qabyaaladeed uu yahay, reero aanay mateli karin afkoodii ku hadlaaya, dadkii kala guraaya, qurbahayna taasi u badanta. Waxaanu leenahay arrintaa ka waantooba, cidaa mateshaan ma jirto, cid idin dirsatay oo reerina ma jiraan. Garashadiinni baa noqotay keliya reero, laakiin dalkani waa Somaliland, isku duubnidiisa ayaa loo baahanyay. Qofku haddii uu doonayo uu aqoon leeyahay dalkiisa inuu wax u taro, halkaa uu joogo inuu uga tarabaa habboon, hadduu qoraal qoraayo iyo haddii uu afba ula tegayo dalalkaa ay joogaan. Intaasaa reer dadka qurba joogga ah looga baahan yahay, Somalilandna ay uga baahan tahay. Waxaa jira in yar oo kooban oo qadiyadda Somaliland aada uga hadasha, oo aqoon-yahana, oo Twitterada wax ku qora, oo qoraal la sameeya, oo xataa xukuumaddu ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay loo baahan yahay inay la xidhiidho. Tiradaa yar ee kooban ee howlaha hawshaa ku howlanna aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii. Inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogta way jiraan qaar gudaha joogaana. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan halkaa uga gudbayaa, innagu dal ahaan markaan gudaha Somaliland soo jeesto, ictiraafku waa halkiisa, laakiin waxyaabo badan oo kale oo aynu qabsan karno ayaa jirta. Inaynu inagu isku tashanno waa habboon. Tusaale ahaan, maxkamadaheena, kiisaska maxkamadaheenna yaallaa 20 sano iyo wax la jira ayay kiisaska qaar socdaan, dhowr iyo toban sano, dhowr sano, 6 sano, 5 sano, 2 sano. Waynu ognay waa kala dabeecadoo waa kala nature kiisku, laakiin waxa habboon kiisaska in la soo ururiyo oo maxkamad kastaaba ay yeelato dabagelkeeda, hadday ta degmada tahay, hadday ta gobolka tahay, hadday rafcaanka tahay iyo ta sare hadday tahayba. Maadaama garsoorku hay'ad madaxa bannaan yahay, inay isku tashadaan oo iyagu qudhoodu samaystaan dabagalka. Waxaa dhici karta shaqada had iyo jeer ay hayaan ee maalinlaha ah in ay wakti badan ku bixiyaan, shaqaaluhuna ay mashquul ku yihiin shaqo maalmeedka. Hase yeeshee waxaan u soo jeedinaynaa si shaqaduna u fududaato, kiisaskana loo xadido muddada ay soconayaan, inay yeeshaan framework, qorshe shaqo inay yeeshaan, taasoo lagu ogaan karo waktiga kiisku soconayo iyo baaxadda kiisku leeyahay. Taana dad badan oo cabanayaad intaa la kulmaysaa waaxda garsoorka, arrintaasaan u soo jeedin lahay. Waana waxyaabahaynu inagu gudaheenna qabsan karno. Waxaa ka mida saldhigyada magaalada. Magaaladu waa magaalo ballaadhan, Hargeysa oo kale tusaale ahaan, saldhig kasta waxaa laga soo qaadaa maxaabiis, maxkamaddaa la keenaa, suuqa la dhex mariyaa. Degmooyinka Hargeysa inay yeeshaan iyo degmooyinka kaleba maxkamaddii localka iyaga u ahayd ee kiiskooda maalinlaha qaadaysa iyo xeer ilaalintoodiiba. Taasina waa waxaynu inagu qabsan karno oon ictiraaf inooga baahnay. Waxyaabaha kale aynu qabsan karno waxaa ka mid ah traffic, waddooyinka. Haadkii aynu lahayn iyo baabuurtii maraysay waddooyinkeenna way kala duwan yihin, iswaafajin bay u baahan yihin. Waa lala qabsaday uune, waa nidaam xumo, waa sharci darro. Marka aynu sharci ka hadlayno, waxaynu isku wada raacsanay sharci darro inaynu samayno. Badanaana sharci baynu ka hadalnaa in la maro oo qof kastaaba sharciga uu hoggaansamo. Miyaanay sharci darro ahayn gaadhiga midiglaha ah iyo bidixdiiyo la yska dhaafaayo?
Haadkeennii midigta ahaa oo gaadhigiina midigla yahay way kala duwan yihin. Waxay ahayd wasaaradda gaadiidka inay muddo u qabato si sharciga loo fuliyo, 6 bilood ugu yartay, sanad ugu badan yahay, la yidhaahdo sanad kadib ama 6 bilood kadib gaadhiga dekedda Berbere ka soo degaya ama dalka soo gelaya, meel kastaba ha ka soo galee, haadka in la waafajiyo. Muddadaana wixii soo socday ee la iibsaday way ku iman karaan oo way ku soo gaari karaan dalka. Shilalka ugu badani waxay ka dhacaan haadka qalloocan. Hooyo carruurteedii bas kala degaysa, qof waayeeloo baskii ka degaya oo albaabkii dhinaca kale yahay oo dhinacii u degaysa baabuurta kale ka dhaafaysa. Waa waxyaabaha la yaabka leh. Arday yaryar oo caruura, arday soo rawaxday oo yaryar oon is ilaalin karayn oo ka degaya dhinacii kale, hadday bas tahay iyo hadday gaadhi kale tahayba, baabuurta kaleba tahayba. Waa sharci darro laysku wada waafaqsan yahi. Waa waxaynu qabsan karno oo aan cid kale inoo qabanayn. Waxyaabaha kale ayna haystaa xaggii hygiene-ta, in la baadho wixii dhacay. Ganacsatadu waxyaabo badan ay keento, iyagu way dadaalayaan, ganacsi bay doonayaan, dadkiina ayna feedhgareeyaan bay doonayaan oo ay la soo gaadhaan wixii la isticmaalayay. Dabagal baa laakiin loo baahan yahay dowladaha hoose inay dabagalaan bakhaarada, xataa raashinka la dhigaayo iyo ee sharaabka la dhigaayo. Qaar baad arkaysa aan daaqadaba lahayn. Faamlayd iskabada, daaqadii baaba la iska daayay. Markii horena faamlaydhkii baa la iska daayey, markii dambena daaqadii baaba la iska daayay, albaabkaa laga soo gelayay mooyaane. Qaarna waa jiingado. Dabadeedna raashinkii isagoo taariikhdii uu dhici lahaaba aan la gaadhin ayuu kulaylkaa darteed uu ku dhacaya. Halkaa waxaa ka imanaysa caafimaad darro. Caafimaad darradiina waxay saamaynaysaa aqoontii oo waxbarashadii dhallinteennii yaryaraayee soo kacaysay. Qof aan caafimaad qabanna waxba ma baran karo. Marka waxyaabaha qaar in la sahashada maaha, way isku wada xidhan yihin raashinkaa la keenayo iyo waxbarashadeenu. Qolada quality controlna ee la doonayo inay tayada ilaaliyaan raashinka imanaya iyo sharaabkana, iyagu marka horeba intaanu soo degin waa inay dekedda ku eegaan oo aanu magaalooyinka gelinba. Wixii ay soo daayaanna dowladaha hoose inay dabagalaan ayaa habboon. Waa waxyaaba aynu qabsan karno. Taana halkaas ayaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa hadalkayga. Dhowaan madaxweynuhu wuu hadlay, doorashooyinkuu ka hadlay, golaha wakiiladuna way hadleen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanu diyaar ahayn hal maalin hal saacad in loogu daro. Waa runtii, madaxweyne kastoo Somaliland soo marayna taasuu qabay, saasuu qabay. Hase yeeshee dhibtu maaha madaxweyneyaasha, waa golaha wakiilada, waa xeerka. Xeerka doorashooyinka mar walba waxaynu ku salaynaa ta madaxtooyada oo keliya, marka weliba la isqabqabsado. Dhowr jeeroo horena halkan waanu ka sheegnay, iyadoo miyir qaba lagama fadhiisan oo lagama doodin oo waxba layskama weydiin. Horena waanu sheegno xeerkii doorashooyinka, ama xulis ha noqoto ama doorashaba ha noqotee, guurtida ilaa imika lama samayn. Dastuurkana waxaa ugu taalla 6 sano, wakiiladana 5 sano, ta madaxtooyada 5 sano. Wixii isma raaci karaan. Waxaa loo baahan yahay doorashooyinka intii isku dabeecadaba in wakti loo sameeyo. Guurtida 10 sano laga dhigo, xisbiyadu waa 10 sano, guddida doorashooyinka iyo guddidan diiwaangelinta iyadana laysku daro oo waaxo laba waaxood laga dhigo oo 10 sano laga dhigo. Guddida doorashooyinka iyo guddida diiwaangelinta oo isku jira 10 sano laga dhigo. Intaas waa isku dabeecad si ay isu qaadan karto. Golaha wakiilada, ta madaxtooyada iyo ta deegaanka iyaguna shantoodaa sano ay ahaadaan, si doorashadii qoladii qabanaysay aan waktigu uga dhicin. Waxaynu ka dhignay guddidii doorashooyinka 5 sano, waxaynu ka dhignay tii guurtida 6 sano, tii wakiilada 5 sano. Waa habhasaad, way isku dhex daadsantay. Waa sababta guurtidu ilaa iminka aanay doorashaba aan loo gelin, laakiin 6 sanaa u xisaabsan.
34 sanay marayaan. 34-ka sano waxba yaan la eegin, 6 sannaas u xisaabsan. Lixdii sannaba mar baa loo kordhiyaa. Halka ay dala'sadaana waxa weeye golaha wakiilada ayay 5 sanad ka dambeeya. Mar kasta oo golaha wakiilada la doortaba sanad bay ka dambeynaya. Golihii wakiilada haddii iminka doorashadiisii la qabto, sideebaa guurtidina sanadkii labaad baa loo qabanaya? 6 sanona way soconaysaa, qoladii kalena waa 5 sano, way isdabraysaa. Haddaan arrimahaa la kala gurin oon fadhi miyir qaba laga yeelan oo garyaqaano loo yeedhan oo wakiiladu si miyir qaba aanay u eegin, kororhsiimadu mar walba way nala joogtaa. Mar walba kororhsiimadii way imanaysa. Kororhsiimaduna madaxweynaha iyo madaxtooyada ka iman maysee, golaha wakiilada xeerarka soo saara ayay dul taalla. Taan ayaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.